Sooyaal Sinji maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qurub, qayb ma ahan, qurub ka mid ah taariikhda faca weyn ee boqortooyada Ajuuraan ama boqortooyadii Arsamay ama boqortooyadii Barwaaqa Sooranka. Waxaan u gelayaa marka barnaamijkeygii Sooyaal Sinji qaybtiisa 24aad oo maanta aynu kaga hadlayno boqortooyadii faca weyneed ee Ajuuraan, qurub ka mid ah, qayb ma aha, waa qurub, waa inta ugu yar baan kaga hadlaynaa. Waxaan soo qaadan doonaa laba qaybood oo runtii muhiim ah bulshada Soomaaliya inay wax ka ogaadaan. Inta wax baarta ama dagal baarista samaysa ama wax akhrisa ama wax baarta kule way la socdaan, laakiin in badanoo dadkeennu ma jeclo inay wax baaraan ama akhriyaan ama ka daba tagaan ma jeclo. Waxaan soo qaadanaynaa marka deegaanadii ay ka taliyeen boqortooyada Ajuuraan markii ay Soomaaliya wax badan ka qabteen oo dhinaca wax soo saarka beeraha, cararoga dalaga beeraha, kaabadaha dhaqaalaha sida ganacsiga, sida yani kaabadaha waaweyn ama biriijyada, ceelasha ay qodeen, biyaha biyogelinta ay ku sameeyeen meelaba marka laga yimaado, waxay abuureen ganacsi dibadeed oo caalami ah. Wuxuu gaaray ganacsigooga ilaa boqortooyadii Ming iyo Sing ee ka jirta China ayuu gaaray. Marka waa taariikh aad u ballaaran, qofka doonaya wuu heli karaa, laakiin anigu maanta intaan soo qaadanayo waa in yar oo ka mid ah qaybta aan sheegay deegaanada ay ka taliyeen ee ka baxsan ardul Soomaal ama dhulka Soomaaliyeed. Waxaan soo qaadanaynaa deegaanka loo yaqaano Sofala. Sofala oo ku yaalla waddanka maanta loo yaqaano Mozambique ee koonfurta Africa. Sofala ama Mozambique iyo Soomaaliya intii ay isu jiraan masaafo ahaan way fog tahay, laakiin marka laga eega dhinaca badda ama badweyntan Indian Ocean loo bixiyey ee ummado badan ama wadamo badan afkoogii iyo deegaankoodii liqday, ma fogo. Laakiin marka dhul ahaan la yidhaahdo waxay noqonaysaa deegaan fog. Sofala marka waa meel xagee ku taal, maxay tahay, magaca xaguu ka yimid? Sofala waxay ku taallaa Sofala Bank ee gobolka Sofala ee dalka Mozambique, yani cirifka bank, yani cirifka webiyada, webiyo badanoo waxaa jiro. Ninka kolle Mozambique tegey, deegaanka loo yaqaano Linda iyo Mtwara oo ay xadka ka leeyihiin Mozambique iyo Tanzania, deegaanada ninka tegey webiye iyo wadiiqooyin iyo webi xilliyeedyo badan baa jira. Sofala marka cirifka ama afaafka hore ee webiga halka uu badda kaga darayo ayay u dhowdahay. Waxaa aas-aasay deegaanka Sofala lafteeda ganacsato Soomaaliyeed oo ka tirsaneed boqortooyadii Ajuuraan. Waa deegaan Mozambique ku yaalla. Waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed abuureen oo ay u bixiyeen Sofala. Ereyga Sofala waxa weeyaan waa soo fala, soo fala oo go dig ah, ama meeshii wax laga soo falayey ama laga soo qodayey ayaa loo bixiyey. Marka meesha waa lasoo falayey, dabadeedna waxay ahayd meel qani ku ah macdanta noocyada kala duwan, gaar ahaan dahabka. Webiyada, ninka yaqaana qaabka dahabka loo beekhaamiyo ama loo kala saaro camuudda iyo dahabka, webiyada marka meelaha ay maraan iyo dixda marka la camuudda ama ciidda laga soo qaado, waa la shaandheeyaa. Shaandhadaa waxaa lagu kala saaraa dhagaxda dahabka ah ee markaasi ee ciidda ama camuudda ku laran tahay iyo camuudda iyo dhagaxda aan jirin, waxaasaa lagu soo kala saaraa. Marka tashtiyaa la isticmaalaa waagi hore. Tashtiga waxa weye waa baaf, baafuf baa la isticmaalaa. Carrada baafka lagu guraa, biyaha loo dhigaa, dabadeedna saraa loo qaadaa, saasaa loo walfiyaa. Dabadeedna biyihii yani waxay ka saarayaan carradii, waxaa soo haraya intii la doonayay iyo intii la rabay in wax laga soo dhex saaro. Qodob marka cirifkaasuu ku yaallay Sofala, dabadeedna halkaasi ayay degeen boqortooyada Ajuuraan ganacsatadoodii oo ay u sahmiyeen marka hore. Waxaa kaloo ogaataa bulshada Soomaaliyeed waxay samayn jireen maraakiib la yidhahdo Somali ship. Haddaad Google garayso waad soo helaysaa markab Soomaal. Maraakiibta Soomaalida gobollada bariga, gaar ahaan meesha maanta Puntland dhacdo, waxaa ku oli jira dhir waaweyn oo geedaha dayibka la yidhaahdo oo laga sameeyo bahalkan la yidhahdo timberka ama timberka aan idhaahdo looxaanta laga sameeyo ayaa jiri jiray. Marka Soomaalidu waxay awood u lahayd inay samaysato doomo iyo maraakiib kuwa shiraaca leh ee dheereeya ee caalamka u kala goosha. Ganacsatadaas marka Sofala ayay sadegeen, halkaasay ka bilaabeen inay dahabka ka qodaan. Sofala marka waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loo yani marka laga hadlayo deegaanada ama deegaameynta, meelaha ugu faca weyn ayaa lagu tilmaamaa maanta galbeedka, waxaan ka wadaa koonfurta Africa, inay qayb ka tahay. Waxaa mara laba webi oo midna la yidhaahdo Busi iyo Sabi. Sabi iyo Busi meel bay ka soo furaraan, ka yimaadaan. Ninka dhulkaa tegay meesha la yidhahda Beera oo kale, deegaanka Beera marka la joogo, webiyada waxay kaa qabanayaan yani waqooyi dhinaca gobolka haddii aan soo sheegay Mtwara iyo Linda dhinacay kaa xigaan ayay kaa qabanayaan.
Labadaa webi markaa ee Busi iyo Sabi ayaa iyaguna dhinac hareer mara. Soomaalidu marka waxay awood u heleen in ay sameeyaan carrarog iyo beero inay ka sameeyaan deegaan webiyadaasi, iyagoo hawshooduna ay markaa tahay inay la soo baxaan dahabka halkaa ku jira. Dabadeedna meesha magaceedii wuu caan baxay. Dabadeedna waxaa loo bixiyey Rio de Sofala ama khariiradii waayeelka ahayd ayaa loo bixiyey deegaanka ayada ah. Ganacsatada Soomaaliyeed markaa ay ka yimid magaalada Muqdisho, qoraalku wuxuu leeyahay waxay ka yimaadeen markaa magaalada Muqdisho, waxay abuureen gumaysi ayay ka abuureen Mozambique. Ereyga marka la isticmaalo eeg, gumaysi. Deegaan marka aad timaado oo marti ahaan lagugu soo dhaweeyo oo dad ahaan lagugu soo dhaweeyo, yacni waxaa laga yaabaa inaad dhaqan, qaabka dhaqanka wax isweydaarsataan ama dhaqaalaha isweydaarsataan ama luuqad isweydaarsataan, waxyaabo badan. Halkan laakiin waxaa laleeyahay waxay abuureen gumaysi. Gumaysi micnuhu marka waxaa weeye meeshii bay qabsadeen, waxay ku qabsadeen awood ciidan, awood dhaqaale iyo hal abuur iyo fakar ayay ku qabsadeen. Waayo wax ma gumaysan kartid haddaad intaasi aadan haysanin. Dabadeedna halkaasi ay degeen, waxay noqdeen marka inay dahabka intay halkaa ka soo qodaan ay caalamka oo dhan u kala goosiyaan oo u kala diraan Bariga Dhexe, China, Indonesia, Malaysia, wadamada Yurub oo markaas Mediterraneanka yani iyo qaybtan kale ee Cape Town hoosteeda marta, maxaa la yihahdaa, intaaba loo kala diro. Dabadeedna markaa maxay sameeyeen? Arrintii markay halkaa marayso, waxay soo xoojiyeen Soomaalidii halkaa degtay, waxay soo xoojiyeen ganacsigoogii. Maxay keenayaan marka? Baahiyaa jira dadka deegaanka oo markaa dhulkaas markaas la deganaa, baahiyaa ka jiray. Baahi kasta oo markaa dhulkaa ka jirtay oo ama gudaha ha loo galo oo meesha ay maanta Zambia dhacdo iyo Zimbabwe halkay dhacaan, Tanzania iyo Malawi halkay iska galaan, ilaa iyo gudaha Central Africa, baahiyaha ka jira ayay markaasi iyagana u keenayeen. Waxyaabaha loo baahan yahay ee looga baahan yahay suuqaqa caalamka oo markaasi xaami ahaa oo dee China iyo meelaha qaarkood, Turkiga iyo Iiraan, yani Bershiyaanka dhulkay haysteen iyo yani waxyaabo badan loo geen jiray, ilaa iyo Bortugiiska, ilaa iyo Greega iyo Spain iyo caalamul qadiim, yani caalamkii markaa adduunka haystay ayay iyagana wax u geynayeen. Intaa markaan kaga nimaano Sofala, markaa waa meel sidaa ku baxday, lasoo naqraacay. Saldanadaasi Ajuuraan ama boqortooyada Ajuuraan ay ka samaysay magaalo jirta oo leh kaabayaasheeda dhaqaale iyo ciidankeedii iyo kala dambeyntii iyo amnigeedii. Dabadeedna waxay noqotay meel saas loo soo yani hirto. Dabadeedna gumaysigii markuu yimid isbeddel weyn baa ku dhacay. Waynu kasii gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa meesha loo jasiiradaha maanta loo yaqaano Maldives ee dhaca badweynta Hindiya, yani dalka Hindiya iyo Indonesia iyo Sri Lanka iyo dhexdooda ku yaalla, oo ah jasiirado dhowr kun ah oo ay degan yihiin dad islaam ah. Maldives hadda kahor waxaan ka sheekeynay inay jiraan barnaamijkeennii Baaha iyo Biiro, inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo Maldives ka soo jeeda asalkooga, Sri Lanka, Indonesia, Malaysia, China, Hindiya, Turkey, Iran, gacanka Carabta ayaanu sheegnay. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadka Maldives degan haddaad isu eegto, wax badan baa ka dhexeeya, xiriir muuqaaleed iyo xiriir dadeed iyo xiriir isireed baa ka dhexeeya. Maldives marka iyadana aan markaa isdul taagno oo jasiirado yani taariikh dheer bay leedahay, ninka doonaya inuu baaro inta annaga noqoseysaan kala soo baxaynaa. Boqorkii ugu horreeyey ee meeshaasi ka sameeya saldanad, yani ka sameeya awood leh, waxaa la oran jiray Boqor Hilaale ama Hilaale. Boqor Hilaale wuxuu ka mid ahaa saldanadii ama boqortooyadii Ajuuraan ayuu ka mid ahaa. Boqorradan markaa Maldives ay tegayaan ama ay saldhigyada iska samaysanayaan ama ay maamulayaan oo ay dadyooga kale ee Maldiveska ahaa ee dhulka deganaa ay ilbaxnimada iyo horumarka u geynayaan, ahmiyaddooda ugu horreysa waxay ahayd ganacsiga ay caalamka markaasi bariga, yani China iyo dhulkaasi ganacsiga ay la lahaayeen, inay helaan deegaano ay ku sii nagaadaan. Tusaale ahaan Africa oo kale, marka addoonsiga laga qaadayay, jasiiradaha maanta loo yaqaano Caribbeanka, Trinidad and Tobago iyo Jamaica iyo Haiti iyo maxaa la yidhahdaa Leeward, yani kuwaas meeshaas ku safan oo dhan, Cuba iyo dhulkaas oo dhan waxay ahayn deegaanadii dadka boojada ay ku haraan. Yani xoolaha marka la dhoofinayo, qaar waxaa jira xumaada oo xanuunsada oo aanan la geyn karin suuqa saylada. Dadka marka inta badan lagu reebo dadkaasay ahaayeen ama dadka ku hari jiray. Halkan marka ganacsiga markuu markabka Muqdisho ka sharaacdo ee uu u socdo Shanghai uu u socdo, Waa inuu helo meel uu dego oo ku nasto oo xoolaha lagu nasiyo oo dadku ay kusii nagaadaan. Marka ugu horreysay aragtida sida qoraalkuu sheegayo qaabkaasay ku bilaabatay. Dabadeedna waxaa la istusay in meeshaan saldanad laga abuuri karo. Xasuusnow, in aad saldanad abuurto oo deegaan qabsato waxaa kugu dhiirigelin karaya awoodda adiga aad leedahay iyo meeshaas oo ayna ka jirin ilbaxnimo kula loo lami karayso. Hilaaley markaa wuxuu noqday taariikhdu markeed 1388-kii ayuu halkaasi saldanad ka sameeyey. Saldanadda marka Hilaale qoraal ahaan iyo barnaamijka waxa loo yaqaano odayka sheekeyga iyo ablaga soo gaadhka waxay sheegaysaa oo qoraalladu sheegayaan in ay ahaayeen dadyow ilbax ah oo ka soo jeedo Soomaaliya, dadka markaasi meeshaasi degay ee saldanadaasi dhidibada u taagay. Mar kale waxay leeyihiin waxaa halkaasi ka samaysmay socoto ganacsato ah oo ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan ayaa halkaa waxay ka samaysteen nidaam gumaysi. Jasiiradda waxay ka samaysteen gumaysi. Haddaba waxaan kasoo sheekeynay Sofala in deegaan gumaysi laga sameeyey, halkaana gumaysi. Adduunka marka waxaa jiri jiray isu awood sheegasho, awooddaada iyo maraakiibtaada wadata iyo dhaqaalaha iyo ciidanka yacni dee gurxamaya ama guryamaya ayaa kuu sahlayay in aad meelaha qaarkood qabsato. Marka kelmadda la isticmaalayo ee ah waxay ka samaysteen deegaankaasi gumaysi waa arrin u baahan marka inaan dib u eegno. Yani Soomaalidu dee yani heerka ay markaa joogeen in ay waddamo kale ama deegaano kale qabsadaan oo ay wax ka abuuraan oo lagu tilmaamo inay wax gumaysteen sidii reer galbeedka usoo duulayeen xilligaa. Markaa reer galbeed iyo yani duulaanadoodii iyo ma jiraan, waa xilligii the Silk Road, yani waddada xariirka ah ay socotay. Taa marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee jahwareerka lagu riday taariikheed ama isirwalaaca uu ku dhacay waa in ay ogaadaan in ay adduunyadu boobka adduunka la boobayay inay Soomaalidu qayb ka ahaayeen. Hilaaleeba markaa aan weli aan kusii socnaa, waxa markaa waxa ay sameeyeen deegaanada la kala yihahdo Huluul iyo Meel iyo Atol. Meel waa magaalooyinka, waa jasiiradaha hadda waaweyn oo ka mid ah dhulka loo yaqaano Maldives. Huluul marka deegaan waxaa jirahda Haluul la yirahdo oo ku yaalla gobolka Gedo oo la yirahdo Haluul ayaa jira. Waxaa kaloo jira, aad maqasheen, nin odaya oo la yirahdo Bahaluul. Haluul marka iyo Meel iyo Atol dabadeedna halkaasay dhigteen baroosimaha, halkaasay marka ka bilaabeen saldanadii iyo awooddeedii iyo awaamiirteedii in la falkiyo oo yani maraakiibta halkaa lagu kala diro. Taariikhdu marka waxay sheegaysaa Helaale ninka la yidhaahdo ee boqorka ahaa in uu marka hore uu boqortinimada ka tuuray nin la yidhaahdo Boqor Cusmaan Raagsame ama Raagsfan. Raagafan ayay noqon karaysaa af Soomaaliga, Raagafan ayay noqon kartaa, laakiin ayagoo Raagsafan ayay u qorayaan. Boqor Cusmaan Raagsafan iyo ayuu ka tuuray saldanadda, dabadeedna boqorkaasi iyo ciid iyo wasiiradiisiiba meesha ayuu ka saaray ayay taariikhdu leedahay. Hilaaley marka wuxuu ka tirsan yahay jufo hoose oo qayb ka ah saldanadda Ajuuraan, gaar ahaan Gareen oo ah reerka markaasi yacni lahaa taajka ama boqortinimada beelaha Ajuuraan lahaa. Waxyaabaha marka cajaa'ibka oo kale waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdicasiis oo Muqdishona deganaa oo saldanaddaa ka tirsanaa. Kulbi Cabdicasiiskaasi yani tafaasiil dheer ma hayo, laakiin waxaa suurtagal noqon karto xaafadan Cabdilcasiis la yidhahdo ee magaalada Muqdisho ku taal in isaga loogu magac daray. Qoru wuxuu leeyahay Cabdilcasiis oo reer Muqdisho ahaa ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee markaa jasiiradda Maldives ninka maamula ayuu ahaa. Marka saldanadda isagaa markaa u joogay oo maamulayay, Muqdishona wuu ku xidhnaa oo wuu joogay, halkaana wuu joogay. Dabadeedna waxaa markaa sheegaya oo si fiican ooga sii hadlayo joogitaankii Cabdicasiis inuu meeshaa joogay safarkii Ibni Batuuta oo ahaa badmareen 1346-kii ayaa waxa uu leeyahay Ibni Batuuta, yani Cabdilcasiis waxa uu igu soo dhoweeyey khasrigiisa, dabadeedna waxa uu isiiyey, waxaa la ii sameeyey maaweelo iyo ciyaar, dabadeedna waxaa la isiiyey xariir iyo agab iyo gasiin aan dowga ama waddada aan ku sii maro. Waayahay, intaa markaan kasii gudubno, waxaa jira Magaca Hilaale markaan aanu ka hadlayno, iminka meesha loo yaqaano Mombasa ama coastiga Kenya, waxaa jira dad asliyankooga la sheego inay kasoo jeedaan xeebaha ama dhulka Soomaaliyeed. Magacan marka way la baxaan. Aniga nin aan wada shaqayno oo reer Mombasa ah oo qowmiyadahan Majikendaha la isku yidhaahdo oo Giiryaamo, qayb Giiryaamo iyo qayb Baajuna iska dhashay, waa nin Muslim ah, ayaa igu yiri magacayga waa Hilaale. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaan ku yidhi, de magacdaasi niyo magaca annagaa leh, xagee ka keenteen? Marka wuxuu yidhi, annagoo asliyan halkaasaan kasoo jeednaa. Waayahay, xiriirka ciyaaraha sayliciga iyo waxa ka dhexeeyo saldanadda fadhiday Maldives ayaan bal iyadan isku dayana inaan bulshada usoo habno. Waxaa jira heesaha sayliciga oo boqol iyo dhowr iyo toban nooc ah, inkastoo dadku ay sayliciga u heestaan hal hees, 110 nooc qayb ka mid a soo qaadanaynaa, qaybtaasoo markaa dhaadasho ah oo lagu faanayo boqortooyadaasi halkaa fadhida Hilaale. Waxay leedahay heestu: Heleli wambe haha haha, heleli wambe haya Colomba. U fiirso: heleli wambe haha haha, heleli wambe haya Colomba, heleli wambe heleli. Marka boqorkii baa lagu dhaadanayaa saldanadaasi lahaa ee halkaa fadhiyey. Gunaanadka waxaa lagu soo xirayaa haya Colomba. Colomba waa caasimadda dalka Srilanka. Srilanka meesha ay ku taalla caasimadeeda maanta waxay leedahay Colombo. Heesaha seelicigay marka ku jirtaa Colombo. Marka in lagu dhaato oo hees howleedkii Soomaaligii iyo hal abuurkii qofkii Soomaaliga ahaa uu ku soo daro, heleelina uu ku soo daro, taas waxayna tusaysaa marka inuu jiro xiriir aad u qoto dheer oo bulshadan ka dhexeeyey. Marka qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo qaadanayaa heestaasi. Waxaan jeclahay waa heesaha loo qaado caruusada marka lasoo hooyinayo. Heleli wambe haha haha, heleli wambe haya Colomba, alla ku aaway, alla waayi kan, alla ku aaway, anna waayi kan, alla ku. Yani waxa weeye, waxaa ka jirta magaalada Saylac marka caruusada ama gabadha lasoo guursado, lasoo guuriyo, meel waxaa jirtay sare oo lasoo saari jiray oo bulshada laga tusi jiray inay caruusadu joogto. Dabadeedna qisadii hore ka sheekeynay Muliye iyo Xuseen ayay heestaasna qaybna ka qayb ka tahay. Marka waa heese u baahan in laga soo dhex helo wax badan. Barnaamijyadeena innaga waxay ku qotomaan in qisooyinka ama dhacdooyinka ama qoraallada aynu ku eegno waxa loo yaqaano linguistiga ama cilmi afeedka iyo isir erey isireedka aan kala soo baxno. Erey isireedkaasi oo erey asalkiisa Soomaali yahay iyo luuqadii Soomaaliga oo halkaa joogta ayaan inta badan kala soo dhex baxnaa, waana inta naga anfacda oon bulshada inta badan usoo bandhigno. Saldanada Hilaale waxaa iskaga dambeeyey oo kala dhaxlay Hilaale oo bilaabay, waxaa ku xigay Otemu, nin la yidhahdo Otemu oo Usemu noqon karto. Waxaa ku xigay Hamawi ama Hamayi. Hamawi waa ereyada, waa waxyaabihii magacdii hore ee lumay ee weliba dee waddan dhulkeena ka dabargo'ay. Dhiyo Migil ayaa kusii xigay. Hilaali, Utemu, Himawi, Diyo Migil. Diyo Migil waad arkaysaa, Migil waa Diye Migil waa af Soomaaliya oo Migil weliba magacda galbeedka xoog lagagala baxa weeyaan. Waxaa kusii xigay saldanada nin la yidhahdo Hurra. Hurra horaa nooga sheekaysanay, horaa nooga sheekeynay. Hurre iyo Hurra waxay ahaayeen, ma ahan magac keliya, waa magac hore, magac diimeed weeyaan Hurra, oo waa hor iyo hore iyo hurra iyo haraa, intaasba waa magac diimeed, waa asnaam hore oo jiri jiray. Waxaa kusii xigay Diyo Migilkii labaad, waxaa kusii xigay Huraagii labaad baa kusii xigay. Barnaamijkeena Sooyaal iyo Sinji qaybtiisa 24aad ee maantaan kaga hadlaynay qurub ama qayb yar oo ka mid a boqortooyadii Ajuuraan ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa, insha Allah. Waxaanu idinkaga tegaynaa, runtii waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo jecel inay wax ka ogaadaan taariikhdooda aadka u facweyn ama afkooga guunka ah ee daafaha caalamka lagaga hadlo, laakiin dee la dhalan rogay ama la qaab rogay. Dadkaasi waxaan ku boorinayaa inay wax baaraan, inay wax akhriyaan oo ay baaraan, oo weliba ay baaraan yacni qaaradihii hore ee bulshooyinka hore ku noolaayeen sida Africa iyo Asia. Waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa ku jira. Waxaan kusoo gunaanadayaa bulshada Soomaaliyeed in ay joojiyaan ama ay iska daayaan xaasidnimada. Waxa weeyaan saldanad kasta oo Soomaaliyeed laga soo bilaabo, maxaa la yihahdaa, Cumar Warsame, yani ninkii la oran jiray Dunya Xus, Ilaa Ifaad iyo Adal iyo saldanadihii Baali iyo Sharqa iyo Arabini iyo Hadiye iyo maxaa leedaha Dawaro, ilaa halkaas aad soo martid, saldanadii facaweynada Warsangeli, saldanadii Cusmaan Maxamuud, saldanadii kasii farcantay ee ina Keenadiid, saldanadii maxaa leedaha Daami, saldanadii Silcis, saldanadii maxaa la oran jiray Waaqdhoobey ee Wardey, saldanadii Mushungwaye ee beesha Mushunguli, saldanadii Gasaarogude, saldanadii Gabaaweyn. Yacni waxaas oo dhan waa wax innaga aan leenahay weeyaan, qof kastana ay tahay inuu ku faano. Marka haddii maanta ay noqotay in qalintuurka uu saldanadaasi oo reer ku xiriirsan laga hadlo, micnuhu ma ahan inay reerka kaa fiican yihiin, micnuhu ma ahan in adiga lagu hilmaamay, micnuhu ma ahan in mataqaanaa arrintu ay yani sida aad u eegaysa ma aha. Marka waxaas oo dhan inaynu ka hadalno oonu ku faanno innagay dan inoogu wada jirtaa dhammaanteen. Marka intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeennii.